Xaaladda Nairobi anigu laftarkaygu waxyaalo badan baan mataqaanaa soo ogaaday bulshadu aysan ogeyn, oo ninkii mataqaanaa dhibanaha loo geystayna mataqaanaa aanu kool isku wacnay muddo 40 daqiiqa wada hadlaynay. Marka dadka social mediaha mataqaanaa waxyaalo badan ay oga mahalmaalan ogeysiiyo, dee waan isku fikrad mataqaanaa darsananaa. Adiguna waxaad sii deynaysid iyo waxaad ka og tahay iyo se wax u dhaceen waan wadaagi kartaa, mafahanti? Soo dhow, Cumar.
Maxaa og tahay bal adigu hadda waxaa og tahay noo sheeg.
Inaad helo horta Cumarow, horta Cumarow, waxaan ogahay anigu wiilka, horta anigu waa wiil aan aqaano, nin reer Garowe ahaan jiray, dhalinyarada sportska ah, reero qabiil ahayn. Qof markuu sport mataqaanaa reer sportiyana waa qof aad taqaanid. Ninkaas xalay ba wuxuu joogay meel muqaayad ah oo ku taalla 12 Street, ama la dhaho Laa Mushkila, ama dadku og yaqaanaan Laa Mushkila la dhahaa, magarata adiga, California la dhahaa. Dulbad iyo shaah bay iska cabayeen. Wiilkii waxa u imaaday laba nin oo jareer oo addoona ama saa u taqaana, laba nin oo askara. Meeshay dheheen kasoo kac, inay soo wadaan. Maxaa jiruu dhahay, oo adaa kuu baahana soo baxay dheheen. Waa la soo waday, gaari baa la geliyey, gaari wiil Soomaali baa ku jiray, waa la waday. Waxaa la geeyey garoon la dhaho Burhaan State, oo mataqaanaa garoomada kubadda cagta garoon mataqaanaa lagu ciyaaro ka mid ah, oo reer Islii ama reer Nairobi ay wada garanayaan. Markii halkaa la geeyana waxaa joogay saddex baabuur ah. Labadii nin ee jareerta ah aan ku sheegay askarta ah waa laba nin oo mataqaanaa Nairobi waa iska taqaanaa, waxaa ka jira waxa la dhahayo mataqaanaa jiniamaji, micnaha ama laga wado hoos kasi, micnaha qofku lacag qaadanayo. Rag waa baxeen, raggii Soomaali ugu wareejiyey ninkii. Cunugii waxaa lagu bilaabay, way aad u caysay sayidka, way aad u caysay Ogaadeen. Anugu sayidna ma caynin buu dhahay, Ogaadeenna maanan caynine, maxaad igu wacdeen, maxaad iga rabtaan? Waxay tuseen sawir uu video uu soo dhigay yarka fanaanka ah ee la dhahayo Asad Faqdiid. Yarka fanaanka ah wuxuu soo dhigay video. Marka waa mar dagaal mataqaanaa ay ka yara dhexaysay Jabaro iyo dhalinyartan tiimka Zoo. Marka hadda kahor ba waxaa soo hadlay video ninkan ay dhahayaan mataqaana Asad Faqdiid oo u hadlaya Jabaro, ka hadlaya micnaha oo dhahaya Jabarow, arrimo khaldan maad gashay, waxaas ka bax raggaan ah. Marka yar comment wuu soo qoray, commenti baa la tusay. Marka waxaa dhacday adiga ugu dambe ninka way dileen, waxay ka duween video, si xun bay u garaaceen. Maruu video waa aragtay, tintay mataqaanaa si ka jareen, xataa sida laga sheegay aniga ilig bay ka jabiyeen. Marka adiga warkaa kusoo gugubay, cunugii ugu dambeyn wuxuu u dhahay, Caliyow, arrintan oo dhan waa arrin mission uu ii dhigay ninka fanaanka ah ee la dhahayo Asad Faqdiid. Intaas baan anigu ogahay, Cumar Inadeer. Cunuga waxaan ku yidhi, waxaan kaaga baahanahay qolka inaan imaato, qolkayga aan kuga casumo, dadka bulshada mataqaanaa aad mataqaanaa u baanisid, aad dadka u sheegto runta, micnaha waxa runta ah jira. Uu ka cawday nin Cumar oo dilin oo mataqaanaa xanaaqsan, inta waad fahmi kartaa. Marka intaas baan ku ogaada, Cumarow, soo dhowo.
Waa dhowahay, Cali Cadaawow. Horta adigu waxaad joogtaa Canada, gaar ahaan waxaad joogtaa westiga Canada, meel aada u fog Canada, warka uu kusoo gaarayo yaa Allah baad joogtaa. Hase ahaatee adigu waxaa tahay nin u dhunduleela social media oo ku jira, dhex jira oo dhegdhegaysta. Waxaan dhegdhegaya anigu waxaan ogahay baan kuu sheegayaa. Qofka markay dhibaata ku dhacdo oo la dhibaateeyo, ciddii doonta ha dhibaataysee, dad waxaa jira dhibaatada qofka ku dhacday daba raba inay ka faa'iidaan. Qofkii dhibaatada ku dhacday baa loo yeeranaya, laleeyahay kaala aan ku waraysanne. Hadda adiga laftarkaaga waxaa ku jirtaa dadka yiri kaala qolkayga iigu warar.
Ye micnaha wuxuu aniga ii sheegay siduu dadka ugu sheego, wax khaldan maaha. Cumar ma kuu jeedo hadda, kuu jeedaa.
Ma hadlaa?
Waa hadli kartaa.
May maqashaa?
Waa ku maqlaa, haa.
Markaa hadlaysay kuma aamusnayn.
Hadal.
Qofka markii la dhibaateeyo oo dhibaato loo geysto, dad waxaa jira Qofkii la dhibaateeyey raadiya oo jecel inay inta u yeeraan qolalkooda keenaan, waraystaan oo buunbuuniyaan arrinkii oo dab ku sii shidaan, oo qofkaas ama xoogaa yaroo dhaqaalaha ka sameeyaan, ama xoogaa yaroo caanimaha ka sameeyaan, ama wuxuun ha ka sameeyaane. Dad waxaa jira qofka dhibanaha ah, victimka raadiya oo kharash ku bixiya oo waqti ku bixiya oo dadaal ku bixiya. Qofka la dhibaataynayana dad waxaa jira ka shaqeeya si daraamadu aysan u dhammaan social media, maalinba arrin cusub uu u yimaado si qof loo dhibaateeyo. Target baa la samaynayaa. Dhin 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 dhin, xagee xaaladdu maanta ka liidataa? Darag halkaa lagu dhufto, juh bul, social media kacaya. Hadda yaa ishaya? Tusaale yar baan ku siinaya. Waxaa ishaya Ogaadeen iyo Majeerteen, soo maaha? Labaduba waa heavy weight. Anigu qabyaalad waa ka dhammaaday, Soomaali baa noqday, laakiin waxaan ka hadlayaa xaqa. Aniga Caliyow wax qabyaalad la yidhaahdo ma iigu imaanaysid, laakiin waxaan ka hadlayaa xaqa, runta. Labadooda soo ismay dagaalin, Majeerteen iyo Ogaadeen. Maanta waxaa la rabaa social media inuu noqdo huf iyo halaan jirin. Oo marka dad baa waxaas ku bulaala oo jecel. Dad baa waxay jecel yihiin waxyaabahaas negativeka oo qurunka iyo xaasidnimada iyo dadku inay isdagaalaan iyo dadku inay baaba'aan iyo in la iscaayo, la isku gabgabyo, la is daba orordo wa bay jecel yihiin. Qofna wuxuu jecel yahay qofkii la dhibaateeyey inuu raadsado victimkii. Meeshaan waa suuq, waa kawaan. Kawaan ma taqaannaa? Kawaanka ariga iyo geela. Islaam baa waxay gadaysaa bari, islaam baa waxay gadaysaa kurus, mid baa waxay. Marka meeshaan waa meel noocaasa. Runtu aad bay u xanuun badan tahay. Qofka runta sheega dadku way takooraan, waxay yidhahdaan waa waalan yahay. Laakiin qofka la camirta hawlahan oo la wadwada waxaan oo dadka maaragtay la buunbuuniya, qofkaas baa la rabaa. Anuu hadda waa idila buunbuunin karaa, dab iyo baasiin waan ku shubi karaa. Waxaan dhihi karaa Majeerteenku weligood bay ooyi jireen, Majeerteenku weligood bay baabi'i jireen, waan dhihi karaa. Hadda waxaa dab iyo baasiin baan kusii shidi karaa. Waxaan dhihi karaa cunugii hore oo Jooma dilay Majeerteen buu ahaa, Reebicdiyaan buu ahaa. Kan maanta ay Ogaadeen ku dileen Ciise Maxamuud buu ahaa. Waxaas waa dhihi karaa, dab waa idinkula sii shidi karaa. Nin waxaan ahay dabka shidi karaa, aad u shidi karaa, laakiin ma doonayo dad masaakiina oo beerkoodaba aan beer ka xigin oo naftu hayso oo qadadiiba qaar baan hayn inay maanta oo dhan qabyaalad usoo taagnaadaan oo qoryo isku gurtaan oo ula isku gurtaan oo midiyo isku gurtaan oo isceyrceyrsadaan. Ma doonayo, sharafna maaha. Cunugan dadka dilay iyo dadka cunuga la dilay raadinaya victimkaayoo raba inay waraystaan iyo waxaanoo dhan waa wax social mediaha propaganda loogu samaynayo. Programkanna waxaa la yidhahdaa propaganda theory. Propaganda theory waxa weeye haddii aysan propaganda meeshan ka jirin, wax kala soconaya male. Hal meeloo kalena wax kaa fahansiinaya. Asad Faqadiid iyo wiilka la dilay iyo ragga dilay iyo ragga hadda social media qolalkoodii soo istaartay iyo kuwa qolalkii ka maqan oo wejigabax baa nagu dhacay ku haya, waxoo dhan baan waxaan rabaa wax yar inaan kaa tuso, meel yar kaa tuso. Sharma Boy hees buu soo saaray, uu leeyahay aabbaha miyaad inkirtay oo xagga miyaad samaysay oo uu leeyahay. Somaad dhegeysan heeska Sharma Boy soo saaray? Rag baa waxay sameeyeen Ilka Casay u ballamiyeen. Waxay dhaheen Ilka Casuu ku dhaga hadlayaa, Ilka Casuu ku dhaga hadlayaa. Qalab yaa soo dhigay? Saaxiibaday rag waaweyn baa soo dhigay. Ilka Casaa lagu dhaga hadlayaa wo Ilka Casaa loo ballamiyey. Sharma Boy hadda waxaa laga yaabaa iskiis inuu heesay ama uu rag kale ku dhaga hadlayo, ilaan fanaaniintu 150 qof bay la dagaalaan. Ilka Casay u ballamiyeen. Iyo maxaa isku soo beegmay? Tiimkaasow oo wiilkan Majeerteen garaacay. Yir geemku suu socdo, Ilka Case oo Sharma Boy loo ballamiyey, tiimkaasow oo wiilkan Majeerteen garaacay, oo weliba yiri tiimkaasow inay meesha ka taliyaan sheeg. Hadhow waxaa imaanaysa in la yidhahdo Sharma Boy adiguna waa inaad tiim samaysaa Majeerteenku leeyihiin, Majeerteenkaasow la yidhaahdo ama howlow. Majeerteenku magaca male, way iska socdaan ayagu, I don't know.
Soo gabagabay, soo gabagabay, soo gabagabay.
Marka waxaa kusoo gabagabeynayaa waa isku ballamis baa la yidhahdaa. Hadda anigu qofka kuu ballamin karaa adiga. Maalowt waxaa la isku ballamiyey Cadnaan Model iyo Khaalid baa la isku ballamiyey. Marka daraamadu inay dhammaato baa la diidayaa. Wiilkaasna waxaan leeyahay aad baan uga xumahay in dhallinyaraha wejigiisa lagu ciyaaro, isagoo weliba dhahaya ilma adeeryaal iga daaya. Ma fahmi?
Ilma adeeryaalow iga daaya isagoo dhahaya, aad baan uga xumahay, laakiin
Ka baxde.
Waxaan waa nabsi. Nabsiga ama ha soo daaho ama meel fog ha jiro ama meel dhow ha jiro, wuu soo dhowaadaa. Ma arkaysid qof Caasho Yar arrinteeda ka hadlaya oo dhahaya Caasho Yar walaasheen weeye, ha loo gurmado, ciyaalkeeda saa ugu soo celinayna aan aragno. Laakiin markii la yidhaahdo dagaal baa jiro oo cunug baa la feeray, waxbaa la sameeyey, qolal baa lasoo wada istaaranaya. Nafsiga Caasho Yar baa meeshaan maraya. Caasho Yar haddaan arrinkeeda laga hadlin oo ciyaalkeeda loo soo celina, majeerteenku kor iyo hoos bay u ooyayaan, qotadana waa laga wada wasaya.
Okay, waxaa kusoo gabagabaysay majeerteenku kor bay u oynayaan, futadana waa laga wasayaa. Waxaana igu
Meeshii lagu arko weliba.
Hadalka marka hadlaysa waan ku aamusnaa dee, alfanaane hoos ka sii. Marka waan ogahay horta majeerteen ma oga xarashkay mataqaana awqaad ma garanayo. Cumarow, fiidiyowga wiilka laga duubay ma daawatay? Su-aasha iga jawaab, yes or no?
Ha ha.
Thank you very much, Cumarow. Horta anigu dadka video ka duubay ma ku dhahayo horta waa ogaadeen, waa sax, qabiil ogaadeen cabaaray maayo, laakiin waa dhalinyaro sarkhaamiina oo cabtooyaal ah oo magacii tiimka Ilka Case Qays ceebeynaya oo mataqaanaa ninkaa dilay baa ninkaa helay. Marka majeerteenkuna way qabaan kuwa waalwaalan oo mataqaanaa magaceena ceebeynaya, waan leenahay. Kuwaas baa mataqaanaa hawshaas qabsanaya, ayagaana mataqaanaa anigu 24 hours aari doona. Wiilkaasna wuxuu noqonayaa wiil loo aarayo, uma taalla mataqaanaa. Majeerteen way u aarayaan. Haddan kuu sheega anigu, si walba qabiil kasta wuxuu leeyahay nin xun. Baa ogaadeenku ninkaas aa ujeedid ee xalay sideedda nin ku dilay ee ku haya ilma adeerayaal, war miyaana nin DFF ahayn? Bes iga dhaha, waxaa imaanaysa berri mid kaloo ogaadeena ilma adeerayaal, miyaanan kablalax ahayn? Iga aayiriya, way imaanaysaa berrina. Waxaan kaa sugayaa inaad falanqayso, Cumarow, insha Allah. Cumarow, Soomaali baynu nahay. Sanadkan aynu marano waa 2024. Dil waa dil, cayna waa cay, dharbaaxana waa dharbaaxo. Qofkii dembi kaa gala, dembi mataqaana uu kaa gala mid kala la mid ah baad marinaysaa, Cumarow. Cunugaasna dembi baa laga galay. Wixii dembigaa ka galay 100% waxaan aaminsanahay inay khaldanaayeen, kuwo kaloo khaldan baana helaya. Ka soo hadalka aan watan waan kusoo gogoynaya, wax ma ku dhahayo. Sharma Boy waxa ay tiri Cala Cadaawow Ilka Casaa lagu ballamiyey. Sharma Boy Ilka Casa looma ballamina. Sharma Boy Ilka Casa wuu karbaashay, ma wax beena? Qof kastaa u jeedee. Ilka Casa Qays tiim buu lahaa la dhahayo dhalinta kacdoonka dhalinta maanta. Wiil ma ogaa ma wiilkaasu ma Warsangelibaa mise waa Dhulbahante? Ma qabiilkiisa ma aqaano saxiyan. Waxaa la dhahaa Sharma Hil Walaal baa wuxuu la imaaday tiimka anaa iska leh. Sharma Boyna wiilkiibuu u ololeeyey, wiilkiibuu tiimkiisa mataqaanaa duuliyey, wiilkiibuu tiimkiisa gacan qabtay, wiilkii wuxuu saaray logo, loogadii Sharma u saartay. Ilka Case Qays wuu ka duulay, wuxuu dhahay anigaa iskale magacaas la yimi, loog inagu xiran yahay. Marka waxaana ku jirta heesta micnaha dee qof kastaa fahmi kara meesha ku socotaan, xoolo ma dhihin. Sharma Boy Ilka Case caadi u karbaashay. Heestaas waa hees ayagaa mataqaanaa say mataqaanaa noqonayso iska yeelaya, anigu kuma jirno. Marka Cumar oo inaadeer, Majeerteen waa qabiilka ka dhalatay, waa qabiilka intaa kusoo leekaysiiyo xooggaas, intaa aan la eg tahay kusoo leekaysiiyo, waa qabiilka intaa aan la eg tahay kusoo leekaysiiyo waa. Hadday ogaadeen yaa.
Below baa.
See beelowga, Cumarow?
Reerkayga intaa isoo leekeysiiyey.
Reerka yaa waa?
Faamilkan anugu ka dhashay baa intaa isoo leekeysiiyey.
Faamilka adigu ka dhalatay yaa waa?
Yaa.
Faamilka adigu ka dhalatay yaa waa?
Kaan anugu ka dhashay soo faamilka.
Faamilka adigu ka dhalatay yaa waaye?
Cirkaan ka yimid anugu.
He, yaa waaye?
Yaa.
Yaa waaye yaan ku yidhi ayaga?
Dee reer Cumar Tille la yidhaahdaa, reer Cumar Tille la yidhahdaa, reer Cumar Tille Warsame Xasan baa la yidhahdaa.
Yay galaan, yay galaan?
Reer Mahad bay galaan.
Reer Mahadku yaa waaye?
Dee ma dhowa meesha sheegaysid, Majeerteen aniga intaa ima soo leekaysiin.
Okay, oo aniga markaad ileedahay anigu qabiilna mataqaanaa ii sheeg Cali Cadaan waan ka baxay, reer Mahadna waanahay, see adigu sidaad ugu aaminaaday?
Reer Mahad waa faamiligayga.
Reer Mahad kuma diidani, waa faamilka aad ka dhalatay, laakiin reer Mahad waxaa ka weyn Majeerteena, ka weyn reer Mahadka.
Shan baan ka tirsadaa, shan. Reer Mahad waa faamiligayga. Adiga waxaa kala saartaa, fiiri, waxaa kala saartaa qabyaalad iyo family kala saar. Aniga faamiliga aan ka dhashay reer Mahad baa la yidhaahdaa.
Okay, Majeerteenka futada laga wasaayo ayagu ma ku jiraan?
Waa ku salaama. Majeerteenka meel walba Ilaahayna ma jecla, ayaguna isma jecla, meel walbana waa lagu wasayaa. Anaa hadda kuu sheegaya.
Adigana ma ku jirtaa kuwa sakaaka laga dhigayo? Adna Majeerteen baa tahay, adna ma ku jirtaa?
Anigu nin Soomaaliyeed baana.
Soo adiga haddii reer Mahad, soo adiga haddii reer Mahad baan.
Oo Qabyaalad ka maran. Fiiri Cali Cadaawe, muran maaha meeshu. Anigu waxaan ku yidhi nin Soomaaliyeed oo aan qabyaalad aqoon, qabyaaladna ka maran tahay baan ahay. Majeerteen soo maaha yaa?
Ha.
Ilaahayna ma jecla, ayaguna isma jecla. Meeshii lagu arkana futada laga wasaya. Anaa hadda ku dhahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Okay, qabiilada kale Soomaaliyeedna?
Qabiilada Soomaaliyeed oo kale waa qabiilo kale Soomaaliyeed oo Ilaahay Islaam yaqaan, oo aan dadka afaarahooda gelin, oo aan ayagu isnibcayn, oo aan ayagu dhabarka iska toogan, oo aan ayagu ismaagin. Waryaa, xaqa Ilaahay baa nagu dilaye. Waxaad ka hadashaan marka ugu horeysa Caasho Yar arrinkeeda iyo sidii Caasho yar ciyaalkeeda loogu sifeeyey iyo sida Caasho Yar oohinteeda laga oohiyey, yaa dhulka ay ugu dhacday looga tirtiri lahaa dhabankeeda. Arrinkaa ka soo
Caasho Yar, Caasho Yar maad u geysid reer Mahad?
Yaa?
Caasho Yar maad reer Mahad u geysid?
Caasho Yar yaa dembiga ka galay?
Hadda soo adiga.